Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha qaybtiisii saddexaad oo maanta ciyaartii u dambeysoo la sugayay oo England iyo Mexico. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo wacdaro ay ka dhacdo oo weerar iyo weerar celis oo aan waxba leesu reeban, oo inta badan aad arkaysa England waxay raadinaysay counter attack, teediina way u hergashay. Daqiiqadii 36aad banooni Bukayo Saka oo soo karoosoo Bellingham gool u bedelay. Inta aysan ciyaarta 2 daqiiqo oo kale kasoo wareega, daqiiqadii 38aad oo Bellingham haddana wuxuu dhaliyay Harry Kane banooni uu soo baasay oo assist ka ah oo haddana gool u bedelay. 2-2daas ayadoo ta oo ciyaarta ay sii kululaatay, Juarez wuxuu ku helay 42 daqiiqo banooni corner oo lasoo bixiyey oo ku helay gool fiican oo super gool oo ka dhaliyey. Ciyaarta Cambia waxaa lagu kala maray 2-1kaas. Ciyaarta markii laysku soo noqday, meesheedii ay ka wadeen Mexico. Mexico banooni fiican ay ciyaareen oo isu dhiidhiib iyo weeraro ah oo celcelis badan, inkastoo ay dadaaladooda ay yaraayeen. Maanta waxaa dadaalay goalkeeperka England oo wax badan Raul Jimenez ka badbaadiyey. Banooni madax uu ku teesteeyey, laba mar uu ka bixiyey banooni khatar ah. Waxaan is leeyahay marka England dadaalkeedii halkii kasii waday sidii ay wax walba iskaga difaaci lahayd. Daqiiqadii markay 60 maraysay, Harry Kane penalty galay xariijinta dhexdeeda oo challenge nin banooni lugta soo gashto, banooniga bixi maago, ninka lugtiisii darbeeyey, penalty aa laga dhigay. Daqiiqadii 60aadna Raul Jimenez wuxuu u bedelay 69 daqiiqa markay ahayd penaltigii gool. 2-2daas ayadoo tahay, awalaa 50 iyo markay maraysay 54 daqiiqa, Konsa waxaa laga siiyey red card. Qofuu si xun u dilay, qalad uu sameeyo, lugta si xun u saaray, red cardaa la siiyey. 60 daqiiqa markay maraysa, 69 daqiiqa markay maraysana waa la bareejiyey England. England waxay xiratay difaac, waxay bixisay cid walba u dhaqdhaqaaqaysay, hadday Bukayo Saka noqoto, hadday Harry Kane noqoto, haddii ay Elliot Anderson oo dhexda haayo ay noqoto, cid walbay bixiyeen. Waxay kusoo wada bedeleen difaac, difaac ay kasoo wada buuxiyeen meesha. Haddii Nico O'Reilly caadi loo bedelay maahane, inta kale waxay kusoo bedeleen Daniel Burn. Waxaasoo dhan, maxaa la yidhaahdaa, Morgan ay soo geliyeen. Waxaas John Henderson asoo bannaanka joogaaba yellow card la siiyey, Magay red yellow cardaa la siiyey, John Stones lagu soo bedelay Bukayo Saka. Waxaasoo dhan marka England waxay ku tala gashay inay difaaceeda adkaysato. Wax walbay isku dayday ayadoo xaaladda ay sidaas marayso oo banooni chance ou helay laacibki ciyaartii horena soo badbaadiyo, sababay in ay yimaadaan 16ka Gordon. Ninkaasaa wuxuu u noqday nin cajiib ah. Banooniyow dafmaagay goalkeeperka, banooniyow ka tuurtay, goalkeeperkiyaa jalaafay, penalty ay sidaas ku heleen. Penaltigana waxaa sarrifay oo gool u bedelay Harry Kane. 3-2daasay noqotay. Aniga England wixii markaas ka dambeeyey, Harry Kane iyo markii la bedelay Bukayo Saka iyo oo waxa dhan difaac laga soo dhigay, waa u cabsanayaba England. Waxaan islaa haddii 3-3 ay noqotoo la bareejeeyo, weerarkii oo dhanna ay iska bixiyeen, say rabaan marka difaac may joogayaan ilaa penalty may ku gaari rabaan. Laakiin difaacoodii waa u socday. Wax walba oo Mexico ay isku dayday, wax walboo dadaallaa ay isku dayeen, waxaa hor istaagay daafici meesha dhan ay ka soo dhigeen, sababtoo ah daafaca waxay sameeyeen adag oo mar walba goalkeeperkoodana wuxuu noqday goalkeeper cajiiba oo banooniyaal khatara save gareeyey. Laacibkii garoonkana waxaa noqday John Bellingham oo 2 daqiiqo gudahood laba gool ku dhaliyey. Waxaan is leeyahay waa ciyaarahan hadda socdo adduunka waa goolashii ugu degdega badnaa. Harry Kane gool dhalintiisii uu sii wataa, goolow dhaliyey. Tartanka gool dhalinta waxaad u malaysaa inuu xiise sii yeeshay, sababtoo ah laacibkii aan maanta arkayno Norway ee laacibka Manchester City, Haaland, laba goolow dhaliyey tartanka xalay. Laba gool waxaa gool dhaliyey.
Mbappe waxaad is leedahaa marka xiisow sii yeeshaba gool dhalinta. Waxaan isla eegi doonaa marka berrina waxaa jiro ciyaaro cajiib ah. Intaan barnaamij kaloo kanoo ku kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.